Haweenaydan waxay la qabsatay dulmiga iyo xadgudubka joogtada ah ee uu ku hayay maamulaheeda, sababtoo ah waxay ahayd haweenay indhola ah oo sabool ah. Ma aysan awoodin inay iska difaacdo, ilaa maalin nolosheeda ay isbeddeshay. Maalin galab ah ayay u baxday si ay ula sheekaysato waardiyaha si ay waqti u disho, balse waardihii ayaa weydiiyey cidda ay tahay. Markaas ayay garatay inay qof kale ku qaldantay, waxayna isku dayday inay tagto, balse waardihii ayaa ku yidhi ha tegin, isagoo ku dhacay quruxdeeda. Markaas ayaa roobku bilaabay, sidaas darteed haweenaydii waa qasab inay halkaas sii joogto. Intii ay wada sheekaysanayeen, dareen jacayl ayaa u dhexeeyey labadooda, laakiin nasiib darro ayaa dhacday. Habeenkii markay gurigeeda furaysay si ay u gasho, maamulaheedii ayaa daba socday. Isla markiiba wuu ku soo booday. Haweenaydii si degdeg ah ayay u riixday, laakiin wuu feeray wejigeeda, dabadeedna wuxuu isku dayay inuu xoog ku kufsado. Nasiib wanaag, waardiyihii ayaa yimid xilligaas. Markuu arkay waxa socda, wuxuu feeray maamulaheedii isagoo ku qayliyey in uu ka fogaado haweenaydiisa. Kadib markuu maamulaheedii baxay, haweenaydii ayaa ku xanaaqday waardiyaha, iyadoo ku tidhi, "Hadda shaqadaydii waad iga burburisay." Laakiin ninkii ayaa ku yidhi, "Ha walwalin, anigaa shaqayn doona oo ku daryeeli doona." Haweenaydii waxay u malaysay inuu u naxariisayo keliya, balse markii dambe ninkii mar walba wuxuu daba socday si uu u ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu u keenay eey yar si uu uga caawiyo ilaalinteeda. Tan iyo maalintaas shakigii haweenayda wuu dhammaaday, waxayna go'aansatay inay ninkaas la noqoto, laakiin noloshoodu muddo dheer ma raagin. Maalin uu ninku guriga yimid, haweenaydii ma joogin. Wuxuu si degdeg ah ula soo xiriiray, wuxuuna ogaaday inay dhaawacantay oo isbitaalka la dhigay. Markuu tegey, dhakhtarku wuxuu u sheegay war farxad leh: indhaheeda waxaa suurtagal ah in dib loo soo celiyo, balse qaliinku aad buu qaali u ahaa. Si uu lacagta ugu helo si degdeg ah, ninkii wuxuu u aaday madax koox dambiile ah oo u ballanqaaday lacag haddii uu ku dagaalamo tartan khatar ah. Wuxuu aqbalay isla markiiba, wuxuuna lacagtii hore u bixisay ku sameeyey lacagta qalliinka. Laakiin intaan la gelin qolka qalliinka, haweenaydii waxay heshay dareen murugo leh, sida haddii aysan mar dambe arki doonin ninkeedii. Sidaas ayayna run noqotay. Ninkii si xun ayaa loo dhaawacay dagaalka, wuxuuna noqday mid la waayey. Markay haweenaydii ka soo toostay qalliinka oo ay aragtideeda dib u heshay, waxay ogaatay inuusan ninkeedii jirin. Si degdeg ah ayay booliiska ugu tagtay, laakiin maadaama aysan garanayn sida uu u eg yahay, dacwad lama furin. Waxay ku qasbanaatay inay guriga joogto oo sugto maalin kasta. Maalin eygii ayaa si waali ah u bilaabay inuu albaabka u yeero. Saaxiibteed ayaa fiirisay, waxayna tiri, "Nin curyaan ah ayaa halkan istaagay." Markaas haweenaydii si degdeg ah ayay waddada ugu carartay, iyadoo rajo ka qabta inay ninkeedii hesho. Laakiin maadaama aysan garanayn wejigiisa, ma aysan garan karin. Markay ilmaysay oo rajo beeshay, waxay xasuusatay goobtii ay markii hore isugu imaan jireen. Iyadoo rajadeeda ugu dambaysa lahaysa, waxay gaadhay halkaas. Markay timidna way ku hakaday, sababtoo ah waxay aragtay nin curyaan ah oo halkaas taagan. Markaas iyadoo qalbigeedu gariirayo ayay si tartiib ah ugu socotay isaga.